Ka waran daawade haddii wicitaan kaaga yimaado shakhsi aanad aqoon, kaasoo kuu sheegaya inuu ku jecel yahay oo aanu noolaan karin la'aanta, kadibna mar kale uu isla qofkaasi ku soo waco kuguna hanjabo dil? 27-dii bishii May ee sanadkii 1980-kii, gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Dorothy ayaa waxay ka timi gurigii qoyskooda, waxayna halkaas kaga tagtay wiilkeedii ay dhashay, kadibna waxay ka baxday gurigii. Markaasna waxay ahayd markii ugu dambeysay ee cid ay aragta gabadhan. Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada Dorothy oo ah ta ay ka dhex dhacday sheekada wicitaanada ee aan kusoo bilownay. Dorothy Scott waxay ahayd hooyo single oo kula noolayd wiilkeeda ay dhashay gobolka California, waxayna ahayd mid u shaqaysa shirkad ganacsi. Sida ay sheegeen dadkii yaqaanayna, waxay ku tilmaameen inay ahayd mid afgaaban oo diinteedana si fiican u haysata, jecelna inay wakhtigeeda kula qaadato wiilkeeda gurigeeda dhexdiisa. Manay ahayn mid isticmaasho wax darooga ama maandooriyaala. Gabadhani waxay ahayd mid ku noolayd nolol iska caadiya oo deggan ilaa ay kala kulantay wicitaano qof qariiba oo aanay aqoon. Ninkaas soo wacayay wuxuu ahaa mararka qaar mid u sheegay inuu jecel yahay oo aanu noolaan karin la'aanteed, mararka qaarna wuxuu ahaa mid ugu hanjabo dil. Sidii uu yahay mid xaaladeeda ka warqaba oo la socdana, wuxuu ka warrami jiray waxyaabo khaasa oo nolosheeda ku saabsan. Dorothy wicitaanadan waxay la wadaagi jirtay hooyadeed, waxayna u sheegtay in codka qofkani aanu ahayn mid ku cusub oo ay hore u maqashay, laakiin aanay xasuusan meesha ay ku maqashay iyo cidda uu ahaa qofkaasi. Marba marka kasii dambaysana wicitaanadaasi waxay ahaayeen qaar kasii daran oo ka cabsi badan kuwii hore, isagoo maruu sheegay inuu dili doono dibna aan loo arki doonin meel ay tagtay. Dabcan wakhtigaas Dorothy waxay dareentay cabsi aada u weyn, qof iskala soo hadlaya oo doonaya inuu dilo, iyadoon garanayn cidda uu yahay iyo sababta uu u rabo dilkeeda midna. Waxayna go'aansatay Dorothy inay gashay iskuul lagu barta karaateega iyo difaacista nafta, iyadoo ku tala gashan weerar kasta oo ay suurtagal tahay inuu uga yimaado ninkaas. Sidoo kale mar waxay istiriibsa baaskoolada ay nafteeda ku difaacdo, laakiin dib ayay uga laabatay fikraddaas kadib markii ay uga cabsatay in wiilkeeda yar oo lagu magacaabayay Sean uu isku waxyeeleeyo baaskooladan oo taalla guriga. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd 27-dii bishii May ee sanadkii 1980-kii, Dorothy waxay joogtay sidii caadadeeda ahayd shaqadeedii markii mid ka mid ah asxaabteedii ay wada shaqaynayeen uu qaniinay dibqallooc sumaysan. Waxayna go'aansatay Dorothy inay u qaaddo cisbitaalka, iyadoo uu sii raacay labadooda saaxiib kale oo saddexaad oo ay lahaayeen. Markay dhexda kusii jireenna waxay kusii leexatay Dorothy gurigii ehelkeeda si ay usii aragto wiilkeedii Sean oo ahaa mid ay kaga tagta qoyskeeda marka ay shaqada tegayso. Sidoo kale waxay beddelatay maradii ay qoorta ku xidhnayd oo ahayd maro madow, waxayna ku beddeshay maro midabkeedu yahay casaan. Kadibna waxay geeyeen cisbitaalka ninkii uu dibqalloocu qaniinay. Waxaana loo bilaabay ninkii daaweyntii iyo in la siiyo daawadii ka dili lahayd sunta. Waxaana dheeraatay muddadii cisbitaalka lagu daaweynayay, iyadoo Dorothy iyo saaxiibkoodii kaleba ay haayeen qaar sugaya oo cisbitaalka dhex jooga. Markii ay habeennimadii gaadhayna waxaa loo ogolaaday inuu baxo ninkii xanuunsanayay. Dorothyna waxay ka dalbatay labadii nin inay si yara sugaan si ay usoo kaxaysa baabuurkeedii oo dhex yaalay baarkinka cisbitaalka. Labadii ninna waxay kusii sugayeen albaabkii laga baxayay dhowr daqiiqo, si kadisana waxa uu soo muuqday baabuurkii Dorothy oo dhankooda usoo socda. Kadibna wuxuu ku dhaafay baabuurkii xawaare aada u sarreeya. May awoodin inay arkaan cidda waday baabuurka, sababtoo ah nalalka hore ee baabuurka ayaa ahaa qaar aada u iftiimaya. Laakiin waxay la yaabeen xawaaraha aadka u sareeya ay ku dhaaftay iyo inay dhaaftay iyadoon istaagin oo aanu sheegin waxa dhacay. Waxayna is yidhaahdeen labadii nin waxaa laga yaabaa in arrinkadiisa uu ku dhacay wiilkeedii, kaasoo ka dhigay Dorothy inay u baxdo si degdeg ah. Si kastaba ahaatee, labadii nin ay wada shaqaynayeen Dorothy marka ay tageen guryahoodii, waxay waceen Dorothy si ay u hubiyaan in xaaladdeedu ay wanaagsan tahay. Laakiin waxaa loo sheegay inaanay gabadhii kusoo laaban gurigii. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay qoyskeedii inay u warwaraan gabadhoodii, arrinkeediina waxay gaadhsiiyeen ciidanka.
Kadib saacado badan oo baadhitaan lagu waday meesha ay tagtay Dorothy, ugu dambeyn waxaa la helay baabuurkeedii. Halkanna waxaa ka bilowday arrinkii la yaabka badnaa. Waxay heleen ciidankii baabuurkii Dorothy oo yaalla meel aada uga fog meeshii ay ka timi, isla markaasna baabuurku wuxuu ahaa mid gubanaya, lagamana arag meeshii wax calaamada oo muujinaysa in baabuurku uu shil galay. Wax raadow ay Dorothy leedahayna waa la waayey gebi ahaanba. Maadaama aan la helin meydkeediina, dhammaan dadku waxay qabeen rajo ah in la heli doono Dorothy. Muddo kooban kadibna Dorothy hooyadeed ayaa waxaa telefoonkii ka soo wacay nin aanay garanayn. Ninkaasi wuxuu weydiiyey, "Adiga miyaa cidda ugu dhoweyd Dorothy?" Hooyadiina waxay ugu jawaabtay haa. Isna wuxuu ugu jawaabay hal kelmad oo ahayd "Waan helay," wuuna jaray wicitaankii. Ninkaasina wuxuu ahaa mid soo waca Dorothy hooyadeed muddo kadibba. Taariikhdu maalintay ahayd 12-kii bishii Juun ee sanadkii 1980-kii, waxaa lagu faafiyey joornaalka warka sheegaya waayitaanka Dorothy. Isla maalintaasna nin aan la garanayn ayaa soo wacay joornaalkii oo u sheegay in isagu uu yahay ka dilay Dorothy. Wuxuuna yidhi, "Aniga ayaa dilay Dorothy oo waxay ahayd jacaylkayga, laakiin waxaan arkay iyadoo igu khiyaamaysa nin kale." Si loogu kalsoonaado waxa uu sheegayana, wuxuu sheegay maryahay xidhnayd iyo maradii ay iska beddeshay maalintii ay saaxiibkeed cisbitaalka kusii waday. Dabcan waxaa laga yaabaa inaan siraa ciidanku xaggay ku maqan yihiin ninkani inta uu sameynayo wicitaanadan oo dhan. Dhab ahaantii ciidanku way isku dayeen inay dabagalaan wicitaanadaas, waana la duubay dhammaan wicitaanadii, laakiin ninkani wuxuu ahaa mid aan hadalka dheerayn inta uu wicitaanka ku jiro, si deg dega ayuuna u jari jiray, taasoo ka dhigtay in la dabagalo wicitaanadiisa iyo meesha uu joogo arrin aan caqligal ahayn. Bishii August ee sanadkii 1984-tii, nin shaqaale dhismaha ayaa wuxuu ka helay lafo meeshii uu wax ka dhisayey. Markii la baadhay lafihiina, waxay xaqiijiyeen ciidankii in lafahani ay yihiin lafihii Dorothy oo halkana ay yaaleen lafahani sannado. Sidoo kale waxyaabaha lagu xaqiijiyey in iyadii tahay waxaa ka mid ahaa in laga helay meeshaas saacaddeedii iyo fargalkeedii, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin sababta ay u dhimatay iyo cidda dishay. Dilaagiina weli waa mid aan la aqoon lana soo qaban. Nagula wadaagadna daawada commentiga aragtidaada ku wajahan dhacdadan. Intaasi una ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.